Saqraawi wuxuu ahaa shakhsiga keliya ee markaa hankiisu ahaa in ilaa laba saddex difaac xataa maaragtay uu haweysto, xataa inuu keligii u dhaafo. Waa mahadsantahay Qalinle, waa su'aal aad aad u fiican insha Allah. Waa ku faraxsanahay marka national teamka weliba under 20 dadkii baxay markii wax laga wareysa, sababtoo ah waxaan soo qaadanay jawi aad iyo aad u qurux badan, dad isku xiran, dad waxaa inay 33 qof oo kala duwan, ciyaartooy iyo macallimiin iyo maamul iyo guddoomiyaal naadi iyo guddi fulin iyo madaxii maxaa ahayd markaa hogaaminaya aniga ahaa. Markaan isla socon waxay ahayn dad tala wadaaga, dad isku tala ah, dad isku ujeeda ah, dad taladooda iyo qorshadooda meel uu kasoo wada jeeda. Marka waxaan ahay nin walba inuu roolkiisa u qaato, cid kastana waxaan u dhiibnay shaqada ay lahayd, laakiin ma ahayn qof macallimiinta shaqay lahayn shaqadooda ayagaa ka mas'uul ahaa, kuwa meediya shaqay lahayn shaqadooda ka mas'uul ahaayeen, guddoomiyaasha kooxaha shaqay lahayn shaqadooda mas'uul bay ka ahaayeen, guddiga fulinta saas oo kaleeto. Dhammaan marka waxay ahayn dad markaas iskaba oo nin walba caqligiisa iyo taladiisa fakarkiisa keliya. Waxyaabaha aadka aadka hadda aan xuso khaladaadka meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa runtii national team markuu baxayo kale, waxyaabaha aadka aadka u fiican oo la rabo in la soo maro waddada aan laga lumin waxaa ka mid ahaa in maadaama meesha loo socda ay tahay dal shisheeye, dal kasta marka waxaa inoo jooga safaarad, safaaraddana waa dowladda marka adiga kugu matasha magaca Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa anigoo weliba hadda waqtiga ka faa'iidaysanaya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta mas'uuliyiinteeda kala duwan, weli aniga aan ka mid ah, waxaan rabnaa insha Allah inaan ka faa'iidaysano dib dambe ay u dhicin tii markaa noogu dhacday oo kaleeto, sababtoo waxaa la rabaa wasaaradda arrimaha dibadda in hawshaas ay ka qayb qaadato, loo gudbiyo talo badan iyo qorshe badan laga dhigo. Marka safaaradii markaa diyaar ku ah, safaaradihii oo ku sugaya oo markaa magacii adiga ku hogaaminaya xagga siyaasadda markaa hoggaan ku ah, in markaa meesha la taga ayaa muhiim ah. Laakiin annaga waxaan tagnay annagoo cidna aan la xiriirin, cidna wax u sheegay. Marka waxyaabaha nalagu eedeey waxaa ka mid ahaa idinkaa dhibkaas u geysto wixii aan qaban lahayn, waxaad noqoteen dad maaragtay hawshii ayaga dusha iska saaray, cidna aan usoo sheegay. Marka anigu taa waxaan u arkaa in aan insha Allah ka faa'iidaysan doono ereyga meesha ka arrinta meesha ka dhacday. Cayaarihii meesha ka soo baxay waad arkaysaa, Cumaan dal sahlan ma ahayn, Masarna waad la socotaa, waa dadka hadda finalkii xataa ilaa finalkii meesha soo gaaro waa la socotaa waxay ahaayeen. Marka runtii cayaartooyda waxaa ka qiimo badan waxa ay yihiin, waxaa ka fiican marka abaabulka iyo dardargelinka marka loo sameeyo qofka wadanida marka lagu abuuro, dadka meesha hoggaanku ah inay noqdaan dad qalbiga dhalinyarada soo jiita, waxaa weeyaan waa wax aad iyo aad u fiican runtii. Ayagoo markaas ciyaartii koowaadna laga badiyey oo ciyaar ahaan farsamo ahaan soo bandhigan aad waxaan la malaysan karin, ayaa waxaa dhacday markii ciyaarta laga badiyey in aan kusoo booqday hoolka habeenkii markay cashaynayeen, meeshana aan u dhigay maxaa meesha la yidhahdo gruubkana u geliyey waxyaabo badan oo dhiirigelin ah, sababtoo ah koox laga badiyey ee markaa dhiirigelin loo sameynaya waxaa waye weli may arag. Laakiin aniga waxaan ku kalsoonaa bandhigii iyo farsamadii ay sameeyeen. Markaan arkay waxaa ii muuqatay inay yihiin dad hidadiile iyo horumar laga gaari kara. Waxaan isiri kuley dadkaasi waa dad gacan ku hayn u baahan. Waxaan ka hadalnay meel kasta, waan usoo gudbinay waxay ahaayeen iyo bandhigii qurux badnaa ay soo bandhigeen. Marka dadka guusha keliya ma ahana, waxaa la rabaa qofka inuu yahay qof meesha uu joogo ka kici kara, garoonka uu ku jiro ka faa'iidaysan karo, isla markaa bulshadii Soomaaliyeed magaca ay huwanayeen insha Allah ay u noqon karaan dad tayadooda iyo waxtarkooda iyo horumarkooda marka soo bandhigi kara. Waxaan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad, way ku mahadsan yihiin bandhigii qurux badnaa ay soo bandhigeen. Haddii dadkaasi laysku sii hayo gacanta lagu hayo sida hadda ay u joogaan oo kaleeto, xiriirkana markaa aragti gaara uu ka yeesho, markaa mar waliba uu ka faa'iidaystay dadka inta xilliga la kaxaynaya ka horna ilaa 3 bilood ku dhowaad, ugu yaraan 3 bilood la xareeyo, waqti la siiyo, dhaqaale la geliye, maskax iyo wax kasta markaa laga kabo, waxaan qabaa in ay meel gaari doonaan insha Allah. Waxaana ii muuqatay xitaa national teamka waaweyn haddii ay meesha kasii baxaan mirihii ama horumarkii soo bixi lahaa oo beri ka maanimatin lahaa in ayago ay noqon karaan. Waxaa ii muuqata marka inay dad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ku faraxsanahay in maanta su-aasha la weydiiyo. Waxaan rabaa in bulshada Soomaaliya aan gaarsiiyo dadkii ka qayb galay under 20 Carabta markaan tagnay Sacuudiga, shaqadii ay qabteen shaqa la dhageysan kara ma ahayn. Insha Allah kuwa hadda joogana waxaan u rajaynaya taasoo kale inay sameeyaan oo ilaa meel fiican ay ka gaaraan haddii Alla qadaro. Intaa waxaa ii dheer ee maanta aan rabaa kaga faa'iidaysto, anigoo ka faa'iidaysan waqtiga qaaliga ah, in bulshadii Soomaaliyeed ee joogtay Khamiis Mashaad ama Abha, gobolkaasi Abha, waxay ahayn dad Soomaali dhab ah. Waxaan soo aragnay dad aan Soomaaliba xataa la dhihi karin, waa ka qiimo badan. Marka waxay ahayn dad habeen imaana garab taagan, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, meel kastoo la jooga. Tirada yaroo meesha ay ku joogaan iyo waxay soo bandhigeen iyo muuqaalka ay sameeyeen, Ilaahna wuu ogaa, annagana waa ogeen, cid kastoo daawatana waa la arkay. Marka waxaan u arkaa inay ahayn dad Soomaaliyeed ee abaalkooda ma gudi karna insha Allah. Waxaan rabaa in mar waliba markaan idaacadaha soo istaaga in aan ka gudbiyo ama aan u gudbiyo waxa ay sameeyeen iyo kaalinta ay ka qaateen. Ayagoo haddaan ahayn annaga arrintaas ilaa heerkaa ma gaari lahayn. Masar awooddeeda aad og tahay, taageeradii iyo wanaaggii iyo garab istaaggii saxda ahaa ee ay sameeyeen ayaa waxaan ku gaarnay in ilaa heerkaas aan kusoo gaarno insha Allah. Waana ku mahadsan yahay insha Allah. Waa markii ugu horreysay taariikhda national team Soomaaliyeed ee meel aaday ee cayaaro u aaday in dhalinyarada noocaas ahaa oo dhan insha Allah ay iskugu tagaan oo markaas la wada cimraysto meesha la aada. Kulli xilliga xajka ma ahayn, laakiin xajka ma ahayn, laakiin xilliga cimrada ayaan ku aadnay. Waxay soo guteen Maka iyo Madiina, way tageen, meel kasta way soo mareen, shaqadoodana way soo guteen. Marka Kaliya waxay noqdeen dadkii markaas national teamka ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeshay inay tagaan. Taasna waxay ku timid dadaalka ay sameeyeen mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, haddii ugu horreyn guddoomiyaha oo markaasi kaalin fiican ka qaatay iyo annagoo markaasi mar waliba ahayn dadka talada ay kasoo bixayso lahaa aan ka faa'iidaysana barnaamijkaas. Waxaan rabaa in hawshaas la sameeyey. Runtii safaaradda iyo qunsuliyadda Soomaaliyeed ee Jiddo joogan, insha Allah, kaalin fiican bay ka qaateen. Safiirkii meesha joogay macal qunsulkii waxay ahayn dad markaa na garab taagan, walow markii hore aan sii marayna xataa aan usii gudbin ciladii aan ku sheegay ee kamid ah waxyaabaha aan isku arkin. Soo noqodkii waxay sameeyeen diyaargarow aad u qurux badan. Waxay sameeyeen basaskii lagu qaadi lahaa. Meel kastoo aan tagna albaabada ayaa noo furnaa, ilaa xitaa xaramka albaabka noo furnaa. Marka shaqo aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Ayagana kulley waa soo cibaadaysteen. Cibaadada insha Allah Ilaah waxaan u baryaa kuwii ku soo hanuuni lahaa ee wax ka qaadan lahaa insha Allah in noqdaan. Intaasoo qof oo tagtana ma filaya in dad ay ka wada khasaari doonaan. Kii markaas wax kasta waa aqbalka Ilaah baa iskale, laakiin waxaan qabaa in dad badan oo Ilaah ka soo aqbali doono insha Allah, beri kamana ay noqon doonto waddo sax oo ay barteen ay kusii dhiirin doonaan haddii Alla idmo insha Allah. Sakhraawi kaliya maahan, dad badan ayaa bandhig fiican sameeyey haddii Alla idmo, oo aan ku faraxsannahay bandhigga ay sameeyeen guud ahaan. Walow dadka ay bandhig fiican wada sameeyeen, waxyaabaha aadka iyo aadka u khaaska aan soo qaadan karo waxaa ka mid ah maamul goboleedyadu waa markii ugu horreysay ee ay tiro shan qof ama lix qof ay ku baxeen. Runtiina dadka marka aan dhihi kara ee dadka ugu fircoona ayaa qayb ka ahaayeen. Waxaana ka mid ah dadka aan dhihi kara dadka qaybta ka ahaa, walow dad badan oo fiican meesha ay joogeen. Dadka qaybta ka ah waxaa ka mid ah Khasraqaawi iyo ninka la yidhahdo kaleeto Cabdixaafid oo kaleeto. Waxay ahayn dadka markaasi aad iyo aad bandhig aad u qurux badan sameeyey, iyo goolhayaha xataa maaragtay Koonfur Galbeed ka socday, wuxuu ahaa nin maamul goboleed ka yimi. Kuwa kaloo aan nasiibka u yeelan insha Allah waxaaba laga yaabaa in xataa kasii fiicnaayeen, laakiin nasiib uma yeelan. Marka waxaan qabaa in barnaamijka ay soo bandhigeen dadaalkaas marka wuxuu ku yimi maamul goboleedyada haddii aan la gelin lahayn maskax iyo muuqaal fiican haddaan la gelin, intaas xataa lagama heli lahayn. Laakiin aniga waxaan qabaa hadda lafteeda macallimiinta Soomaaliyeed jooga ee Muqdisho in ay aragti gaar ah u yeeshaan dhammaan maamul goboleedyada. Maamul goboleed keliya hal keliya ma ahna, meel kastoo maamul goboleed uu joogo in tartamada markay socdaan insha Allah ay soo booqan karaan si ay u ogaadaan shakhsiga Soomaalinimada dhabta ah matali kara ee berri kamaan haddii loo baahdo meeshii la doono markaa laga raadin karo. Marka taana waxaa lagu ogaan karaa marka tartamada macallimiinta ay ka qayb qaataan. Marka kulley wacyiga noocaas oo kale insha Allah dhowr jeerna waa ka hadalnay. Waxaan filayaa in arrinkaasna kulley meel fiican ay kasoo bixi doonto. Raggii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, maadaama aan ahaa gudoomiyaha horumarinta maamul goboleedyada, in rag fiican oo ilaa iyo shan qof lix qof gaaraya oo maamul goboleedyada meeshaas ay kasoo muuqdeen. Sakraawi wuxuu ahaa shakhsiga keliya ee markaa hankiisu ahaa in ilaa laba saddex difaac xataa maaragtay uu haweysto, xataa inuu keligii u dhaafo. Laakiin haddii keligii uu yahay wax ma qaban kar lahayn. Laakiin waxaa jooga dad badan sida Kento kale, aad iyo aad farsamadiisa dhexda aad ninkaas wuxuu ahaa kulley ninkaas xataa ilaa hadda waxaan qabaa inuu yahay national teamka weyn, xataa inuu xitaa awood badan uu kusoo kordhin doono insha Allah. Shakhsiyaadka meesha aan kusoo aragnay ciyaartii Masar oo kaleeto, khadka dhexe waxaa inoo hayay ninka la Cabdixaafid iyo Kente, iyo runtii waxaa muuqanaysa ciyaar aad iyo aad qurux badan ay soo bandhigeen, bandhig aad u qurux badan bay sameeyeen. Awood ahaan kulleyba farsamada waan ka fiicnay, laakiin natiijada wax kastaba ka asla waa tiin laga soo badiyey. Marka haddii arrinkaasi uu sii socdo, waxaa qabaa in wax badan aan ka faa'iideysan doono insha Allah.